Lamadegaanka ugu weyn caalamka wuxuu abuuray qisooyin humaag uu ka buuxo oo taariikhda lagu saleeyey. Laakiin wakhti hadda ka hor ah waxa uu ahaa dhul barwaaqa sooran ah, dhirta iyo biyuhu ay isbarkan yihiin, nolol bashbash iyo baraaro ah ay ka jirto. Ha yeeshee maanta waa dhul qalalan, meel walba uu bacaadku bidayo, nolol iska daaya in hal maalin xitaa lagu safro ay naftu halis galayso. Magaalo masiirkeedu uu ku lumay habdhaqanka dadkii ku noolaa. Waxay ahaayeen dad hantilayaal ah, laakiin ay xaaladdu dhanka kale isu rogtay. Baaritaanada cilmiyeysan ee ay sameeyeen culimmada deegaanka iyo aathaarta ku xeel dheer ayaa xaqiijiyey in dhulkaas hadda lamadegaanka ah ee ay ciiddu uun bidayso uu xilli xilliyada ka mid ah ahaa deegaan barwaaqaysan oo si raaxa leh loogu nool yahay. Waa meesha lagu magacaabo Saxaraha Rubcul Khaali iyo magaalada Cubaar ee aasantay. Maxay idin la tahay haddii aan dhahno dhulka hadda lamadegaanka ah ee lagu magacaabo Saxaraha Rubcul Khaali mar ayuu ahaa deegaan lagu tilmaamo jannatul ardi ama jannada dhulka, meel ay ka jirto nolol qurux badan, biyuhu ay meel walba burqanayaan, aadane iyo xayawaano fara badan oo dabjoog iyo duurjoogba isugu jira ay ku nool yihiin? Dabcan waxay u badan tahay in aad rumaysan kari weynaysaan, mase maaha? Muuqaalkan xogaha aynu ku qaadaa dhigayno ayaa noo suurtagelin doona in maskaxdeenna ay kaydiso xaqiiqooyin aanu ku rumaysan karno dhacdooyinka xiriirkala leh qisooyinka laga wariyo lamadegaanka Rubcul Khaali. Lamadegaankan oo ah kan ugu weyn caalamka waxaa ku kaydsan xogo iyo qisooyin cajiib ah oo taariikhda raad ku leh. Haddaba maxay tahay sheekada la xiriirta magaalada ku dhex luntay dhulkan saxaraha noqday? Maxay tahay xaqiiqda la xiriirta qalfoofta laga helay halkaas? Waayahay, si kooban aanu u sharaxno lamadegaanka Rubcul Khaali. Saxaraha Rubcul Khaali waxa uu dhacaa jihada koonfureed ee Jasiiradda Carabta. Waa dhul bed ahaan daboolaya 600,000 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa wada sheegtay afar dowladood oo Carab ah: dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qaybta ugu badan ee saxarahaasi uu xaggeeda jiro, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Saldanadda Cumaan iyo dowladda Yemen. Haddaba maxaa loogu magacdaray Saxaraa Rubcul Khaali? Taas waxa ay salka ku haysaa laba sabab middood. Waa tan koowaad eh, bedka saxarahaasi uu ku fadhiyo oo u qaabaysan khariiradda dhulka Jasiiratul Carab. Sidaasi darteed waxa uu ka dhigan yahay in la dhahay afar meelood halka meel ee maran. Sababta labaad waa in uu yahay dhul aysan ka jirin oo gebi ahaanba ay ka maran yihiin nolosha dadka, xayawaanka, dhirta, biyaha iyo waxa la midka ah, taas oo ka dhalatay duruufta iyo cawaamisha bay'ada ee ku hararaysan. Xilliga xagaaga heerkulku waxa uu kor u dhaafaa 50 derajo, halka xilliga jilaalkuna uu qabowga hoos uga dhaco 0 derajo. Dhaqdhaqaaqa keliya ee ka jira dhulkaasi lamadegaanka ah waa bacaadka bidaya meel walba. Codka keliya ee laga maqlayana waa foorida dabaysha oo si xawli ah u babanaysa. Dabcan waa xaalad cabsi cabsi ah. Aan u dhaadhacno muhiimadda mawduuceenna. Cilmi baarisyada iyo daraasadaha laga sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey in dhulkan uu mar ahaa meesha ugu barwaaqada fiican Jasiiratul Carab, oo ay ku noolaayeen bulshooyin markii dambe qaarkood isaga qaxay deegaanka. Qalfoof bani aadam iyo noolayaal kale oo bacaadkaasi laga helay ayaa muujinaya in halkaas lagu noolaa dhowr kun sano ka hor. Qalfoofta la helay waxaa ka mid ah xayawaanka lagu magacaabo jeerta. Sida aanu ognahay, jeertu caadiyan waxa ay ku nooshahay webiyada iyo harooyinka waaweyn ee biyaha fiican leh. Haddaba sidee suurtagal ku tahay in ay ku noolaato dhul engegan oo lamadegaan ah? Dabcan jawaabtu waa maya, suurtagal maaha. Waa tahay, sida ay taariikhdu xusayso, dhulka Jasiiradda Carabta ka hor intii aan shidaalka laga helin waxa uu u badnaa meel cagaaran oo barwaaqo ah. Kumanaan sano ka hor oo ummado hore ay ku noolaayeenna iskaba dhaaf. Waxaa jirta magaalo la rumaysan yahay in ay ka jiri jirtay halka uu maanta saxarahaasi fidsan yahay, taasoo lagu magacaabo magaalada Cubaar ee luntay ama aasantay. Waa magaalo culimmadu ay sheegto in ay deganaan jireen quruumo hore, kuwaas oo ay soo mareen boqorro madax adag, keligood taliyayaal ah oo dhib badan. Boqorrada ka sokow, dadka deegaanka laftigood waxay ahaayeen kuwo uu Eebbe hanti ugu deeqay, laakiin ku tagrifalay hantidooda. Ma ahan sheeko xariiro la curiyey, laakiin waa xaqiiqooyin si cilmiyeysan loo soo wariyey.
Wakhti aan fogeyn oo ku beegan sanadkii 1932-kii, cilmi baare u dhashay Ingiriiska oo lagu magacaabo Bartram Thomas ayaa isku dayey in uu baaritaan ku sameeyo arrinta ku saabsan magaalada Cubaar ee ku luntay saxaraha Rubcul Khaali. Dadkii uu la kulmay waxa ay uga sheekeeyeen in boqortooyo caan ah ay ka dhisnaan jirtay halkaas, laakiin qisadaasi waxa uu isagu u qaatay mid mala awaal ah oo dadku ay iyagu iska curiyeen uun. Ha yeeshee waxaa jira cilmi baare kale oo lagu magacaabo John Philby oo qaba aragti taas ka duwan. Waxa uu ku adkaysanayaa in sheekadaas boqortooyada ah ay dhab tahay, sababtoo ah John Philby waa xubin hore oo ka tirsanaa sirdoonka Britain. Waxa uu soo xiganayaa qoraal uu ku arkay kaydka macluumaadka Britain oo tilmaamaya in ay jirto magaalo lagu magacaabo Cubaar oo ku luntay lamadegaanka Rubcul Khaali, weliba ahayd magaalo hanti iyo dhismooyin la camirnayd. Sheekada magaalada Cubaar waxa ay dib salka ula galaysaa ilbaxnimadii Qowmu Caad, waqti hadda sannado uun laga joogo oo lamadegaanka Rubcul Khaali ay ka socdeen howlo baaritaano ah oo la xiriiray gaaska dabiiciga ah. Godadkii ay khubaradu qoday waxa ay qaarkood ugu tageen haraadiga khalfoof bani aadam oo leh dhumuc iyo dherer aan caadi ahayn. Khubarada baaritaanka gaaska dabiiciga ah ee shirkadda Aramco oo ay shuraako ku yihiin Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa godadkan ay qodayeen waxa ay ugu tageen khalfooftan oo marka isha lagu dhuftaba la garan karo in ruuxa khalfooftaasi iyo lafahaasi ay ka hareen uu si aan caadi ahayn uga dheeraa ugana dhumuc weynaa bani aadamka caadiga ah ee aynu hadda naqaano. Sida uu Qur-aanka Kariimka ah caddeeyey, Qoomu Caad waxa ay ahaayeen dad aad u dhaadheer una dhumuc weyn oo uu Alle siiyey awood mucjiso ah, laakiin way ku gaaloobeen Alle subxaanahu wa tacaala, mana mahdin nimcooyin badan oo la siiyey iyo in xaqa la tusay oo loo caddeeyey. Waxa ay si aad u adag uga hor yimaadeen nabigoodii Huud calayhi salaam oo ay isku tol ahaayeen, iyaga oo si bareer ah ugu sheegay in ay beeniyeen oo Alle subxaanahu wa tacaala wixii uu u soo diray ay diideen in ay qaataan. Haddaba markii khalfoofkan loo geeyey culimmada dalka Sacuudiga, waxa ay tilmaameen in ay yihiin haraadiga qoomkii Caad. Isla markiina dowladda Sacuudiga waxa ay goobahaasi dhaqso u geysay ciidamo xooggan oo ilaaliya, iyada oo sheegtay in aan loo ogolayn cid ka baxsan shaqaalaha sahminta gaaska ee hawsha waday. Cabir lagu sameeyey khalfoofkan ayaa muujinaya in joogga qofka caadiga ahi uu jilibka ugu beegmayo dherarka khalfoofkan. Sida taariikhda Islaamka ku xusan, Qowmu Caad waxa ay degganaayeen koonfurta jasiiradda Carabta, gaar ahaan deegaanka hadda loo yaqaano Xadarmowd oo ah gobol ku yaala koonfurta dalka Yemen. Waxaana horey u jirtay in deegaano ka mid ah Sacuudiga iyo Yemen laga helay haraadiga dhismayaal la aaminsan yahay in ay yihiin magaalooyinkii ay deganaan jireen qoomka Caad iyo sidoo kale qoomkii loo yaqaanay reer Thamuud oo loo diray Nebi Saalax calayhi salaam. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah magaalada Iram, waxaana Qur-aanka Kariimka ah ku cad in guryahaas ay yihiin cibro iyo duruus wax ku qaadasho mudan. Hadda adiga aragtidaadu maxay tahay? Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Waxaa inoo ballan ah muuqaalka kan xiga oo aanu soo diyaarin doono insha Allah. Aan rajaynaynana in uu noqon doono muuqaal aanu wax badan ku fahanno ama ku xasuusanno. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Itaal Media.